Allahi wabarakaatuhu. Dhammaan waa idin salaamay asxaabta. Haddii aad channelka cusub tahay, waxaan kaa codsanaya inaad muuqaalkan like saarto, channelkan subscribe aad saarto, asxaabtaada la wadaagto. Sidoo kale haddii aad tahay asxaabteydii horey oo markaas ili joogay, fadlan muuqaalkan like saar. Asxaabta khaaliga, runtii hambalyo. Maanta waxaa idin wadaa war farxad leh. Runtii muuqaalkan muuqaaladii hore waa ka duwan yahay 100%. Idiinma soo bandhigoyo trade iyo waxyaabahaas, balse laakiin maadaama ani aan dhowr muuqaal aan hadda kole aniga ugu soo hadlay anagoo wax trade gareynayno natiijooyin, haddii aa YouTube-keyga aa markaas daawato oo YouTube-keyga midka koowaad waaye, midka weyn. Asxaabta khaaliga, muuqaalkan maanta maxaan ku sharxi rabaa? Waa su'aale. Muuqaalkan muuqaaladii hore waa ka duwan yahay. Muuqaalkan wuxuu quseeyaa dadka oo asxaabteyda ah oo runtii tiimkeygan ka mid ah oo runtii suuqa ila trade gareeyo oo maalin walba oo signaalada ha noqoto, istiraatiijiyooyinka ha noqoto, adiga asxaabta oo suuqa ila trade gareyso ayuu quseeyaa. Waana arrin aad iyo aad muhiim u ah oo arrin farxad leh waaye. Runtii asxaabta khaaliga, arrintaasi ayaa waxaa isweydiinaysaa maxay tahay arrintaas. Arrintaas runtii waxay tahay, asxaabta khaaliga ah, waxaa maanta idin soo sameeyey, waqti badan kusoo bixiyey, runtii waqti badan igaaga lumay diyaarintiis. Waxaa idin soo sameeyey code. Koodkaas muxuu idinka saacidi doonaa? Koodkaas wuxuu idinka saacidi doonaa wax weyn. Runtii muuqaalkan wuxuu noqon doonaa muuqaal idinkoo dhan ku wada farxi doontaan. Hala like gareeyo, likes meel dheer gaarsiiya, qof walbana ha dhamaysto muuqaalkan. Muuqaalkan dhamayso. Runtii waxaa waqti badan kusoo bixiyey code inaa idinsoo diyaariyo. Koodkii alxamdulilah waa ku guuleystay, waa idinsoo diyaariyey, waa idinsoo haweeyey. Koodkaas runtii uma shaqayn doono qof walbo keliya, wuxuu u shaqayn doonaa dadka ka mid ah tiimkayga ama asxaabtayda oo markaas ila trade gareeya. Haddii aad tahay qof cusub oo haddeer hataa igu soo biirto, runtii koodkaas wuu kuu shaqayn doonaa. Okay, marka Telegramkayga iyo WhatsApp groupkayga haddaadan ku jirin, commentiga kusoo dhigi doonaa, kusoo biir. Okay, sidoo kale linkiga suuqan waxaa kusoo dhigi doonaa commentiga iyo Telegramka iyo WhatsApp group. Aan ka gudbo midaas. Koodka idiin soo diyaariyey muxuu yahay? Muxuuse taraa? Muxuuse kaa saacidi doonaa? Koodkaasi wuxuu ku tari doonaa runtii markii aad lacag dhigato inaa heshid 50% oo dheeraad ah. Okay, taasi waxay ku noqon doontaa mid adig kuu faa'iide ah. Maxaa yeele dheh, haddii aad soo dhigato tusaale $50, haddii lagugu daro $25, meeqaasaas ku haystaa? $75. Fiiri, waxaa hadhow ku trade gareyn kartaa 25-kaas, 50-kaagana waa ka banaanka. Okay, aan ka gudbo marka midaas. Haddii aa horta waxaas dhan, horta waxaan rabnaa inaan haddeer aan dul istaagno oo step by step idin tusiyo. Okay, hadda waxaa aan ku dhufi doonaa qaybta depositka ah. Okay, deposit iyo waxyaabahaas dhan waa kasoo hadlay, laakiin qaabka loo isticmaalo si degan u fahan. Haddii aa wax khaladan kuma shaqayn doono. Waxaa ku dhufan doonaa deposit. Deposit marka adi aa ku dhufato, tusaale lacagaha nooca rabtid kasoo dooro, BEP20 isticmaal, TRC20 isticmaal, Bitcoin isticmaal, waxaa doonta isticmaal. Hadda ani tusaale ahaan waxaa markaasi aan ku dhufi doonaa BEP20. Koodkaasaa marka idin fahansiin doonaa. Koodkaas waa idin soo diyaariyey, waxaa idin soo dhigi doonaa Telegramka, commentiga, sidoo kale WhatsApp groupka. Haddeerna waa idin tusi doonaa qaybkiis. Waa kood fudud waay, mafahant? Wax oo laisku dardaray ma wax fudud waay bis oo qof walba haddii aan aniga haddeer aniga ku sheego aa samaysan kartid. Okay, tusaale marka hal maada ha idin sheego lacagta ugu yar oo macnaha adi aad deposit garaysanaysa markaa isticmaalaysid koodka $50 waay, 50 iyo wixii ka badan waay, ma fahantay? Ha idin fahansiin. Marka meesha ugu yar waxa waaye 50. Marka adi mar walba waxa adiga aad leedahay 50%. Fiir, aan ku tusiyo, 50-kii yaa gelisay. Okay, marka waxaa rabtaa inaad dhahday deposit, waa dadka dhiganaya 50 iyo wixii ka badan. 50 ka yar haddii aad dhiganayso, koodkan ma isticmaali kartid. Okay, please fahan. Marka meeshaan haddii adiga aa ku dhufato, ma heli doontid 50% oo ah 50 haddaad dhigato, 25, 75 ma heli doontid. 100 ka waran haddii aad dhigato, 50% aad leedahay, 150, 200, adi 50% ku dar, adi 150, 350, saas waa. Marka 50% ayaa mar walba qaadan doontaa. Aan ka gudbo marka midaas. Marka waxaa taaban doontaa halkan ay ku qoran tahay activate. Fiiri, calaamada kuu saari doona activate waa kaasa. Meeshaana ku dhufanay, maxaa kusoo bixi doona? Marka meeshaana waxaa geli doontaa code aan kuu sheegi doono, waana ku qori doonaa, si fiican u daawo. Waxaa markaas geli doontaa #100. Okay, #100. Hashka waa far waaweyn waayaa, hash oo caadi ah waayaa jeeda, #100. Marka waxaa adi samayn doontaa, meeshaan ujeeda bahalkan yaroo boodboodo spaceka ah, wax yar ku dhaweey. Qaabkee? Marka waxaa adi aa ku dhufan doontaa, fiiriya, waxaa idin saari doonaa bahalkaana idinku calaamadeynaa ama waxaa idin saari doonaa, my sorry, aan ku dhufto waxar iikaadi. Bahalkaana idinku calaamad mujida meeshaan oo tiritaanka ah, oo calaamad tiritaanka hal mar jagsi, waayo Baalkan spaceka ah waa kaa sikinaa, kuma shaqeynaya dhow. Marka waxaa leedahay hal mar isku dhaweey, waa kaas. Kadib soo soco, markaasi waxaa dhihi doontaa apply. Mujeedaa? Markaa geliso apply ku dhufo. #100 ma gelino, apply dhe. Marka maxaa kusoo bixi doona? Fiiri, waxaa leedahay 50%, 50 aa dhigita ma 50% waa kana. Fiiri, $75, waxaa plus ku ah $25. Marka runtii waa fursad fiican. Asxaabteydin waxaa rabaa in ay markaas ayagan ka faa'iidaystaan. Tusaale, marka adiga meesha ugu yar intaas waa ma 100. Fiiri, tusaale, maxaa kugu soo ziyaadi doona? 50. Waxaa leedahay 150. Marka adiga waxaa sameynaya 50-kaasa iskaga trade garaynayna oo freega ee mafahantadi. Waxaa ha ku dambeeyaan 50-kaas markaa ka dhex baxda le waxaa usoo gudbi kartaa moo. Okay, laakiin waa wax ku dheeraad eh. 100-ka waa kaas intaas 200. Marka aan ku tijaabino, fiiri, maxaa plus ku ah? $100. 300 waa kaas. Qaybta hoosa mar walba adiga ka fiirinaysaa, waa kasan faantay. Koodkan waaye, waa idin soo diyaariyey waa, laakiin koodkan waa idin sheegay, qof walba uma shaqayn doono. Keliya dadka oo asxaabteyda ka mid tahay ama tiimkeyga ka mid tahay ayaa isticmaali doona. Waa #100. Okay, isagoo macnaa caadiyan waxaa markaas idin soo dhigi doonaa commentiga iyo Telegramka iyo WhatsApp group. Aan ka gudbo midaas. Marka waa kaas, qaabkaas aa lagaa rabaa markaas u gelisid. Kadib wixii oo adiga oo bonus ah markaas soo dhigato, already si toos ah ayaa lacagtaadii lagu dari doonaa adoo trade aadan sameynin. Kadib waxaa marka waa ku kaalmaysanaya macnaha. Runtii waa fursad fiican. Okay, marka muuqaalkan like saara, siina share gareeya. Asalaamu calaykum.